Xildhibaan. Hambalyo, hambalyo xildhibaan. Maasha Allah, hambalyo.
Wakhti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimaha coodku leeyahay sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan hees.
Wakaa, bismillahi raxmaan raxiim. Gaadhigan Cabdimadoobe iskale, Cabdimadoobe, gawaadhida Cabdimadoobe ee argagixisadu ay lahayd waa kaa, waa taag isku fadhi maaha baabuurtayadii kuwoodu. Wakaa waxaa weeye markaa waxa weeye kanina waa Cabdimadoobe iskale. Markaa waa figtii u dambaysay ayaa loo dhacay, halkii ugu dambaysay ayaa loo dhacay. Qoladii Majeerteena malaa meesha way iskaga tagtay baan u malaynayaa. Ka caris wesna cayaartii ugu dambaysay. Markaa wakaa, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Iska raba, iska raba, iska raba.
Dhubuq dhubuq hore dhabanahaysay leedahay Soomaaliyaa tiri, anigu ma oran. Warsaake fariisimihii ciidamada militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada sida gaarka u hogaaminayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayay soo weeraray maleeshiyaadkii argagixisada Cabdimadoobe iyo huwantii Majeerteniya. Dhammaantood maanta cashar culus baa loo dhigay. Dharbaaxshaa ku dhacday, dharbaaxsho aysan ka soo kaban doonina ku dhacday maantay. Gaadiidkii BSF a gacanta lagu hayaa. Anigu Photoshop ma isticmaalo, anigu sawiro hore ma soo qaato. Aniga xooggeyga waa midkaas meesha yaallo, furunta yaallo. Anigu maahi Facebook qof xooggiisii awooddiisu ay Facebook ku soo aruurtay. Waa ka afeefanayaa taa. Itusoo itaabsii, xildhibaan ka tirsan Puntland ayaa gacanta lagu hayaa. Daqiiqado kadib ama daqiiqado ka hor kadib markii la qabtay ninkii odayga ah, waxay dhaheen xildhibaannimadu iska casilay. Mar waxay dhaheen waaba beeno, waa Photoshop. Mar waxay dhaheen waa uu waalan yahay, waa uu waashay. Hadda waxay soo qorayaan marinkii ayuu ka habaabay, waddadiiuu ka dhumay, isagoo gooja cadda taagan is arkay. Waxbaa lagu soo hortaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Faysal Cabdi Bootaa maanta dharbaaxsho culus oo la dhacay. Ciidamada qaranka oo dhan waxaa weeye waxay ku laalayaan buurihii magaalada Laascaanood. Magaaladii oo dhan ay hareereeyeen, dhowr jihay ciidamadu ka soo galeen. Dabarka markaa in laga furay u muuqataa. Xalay fariinta aan diro waxay ahayd: Madaxweyne Muuse, ciidamada haddaada fasaxin meesha ka saar. Maalin walba dagaal ma sugi karaane. Maalin walba ciidamada waa lasoo weeraray, way iska caabiyeen, waa lasoo weeraray, waa lasoo weeraray, ma sugi karaan. Qalaska maantay waa maxbuuska biri. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro halgamaa, like la dhac, share garey oo meel fog gaarsii. Muuqaalka meel fog gaarsii, gacmahana qabanina, bilaahi calaykum. Channelka Xaqiiqo Production oo si toosa furmaha dagaalka u taagan ayaa halkan ka daawanaysaan. Fadlan subscribe saar pageka, subscribe saar YouTube-ka channelka Xaqiiqo Production. Xaasida iska dhigin. Maanta oo kale nalama celiyo, madaxaana furan. Qalaska maantay waa maxbuuska birito. Aynu ku bilownee saakay furmaha dagaalka aagga Maraaga ayay soo weeraray maleeshiyaadka huwanta ah. Waxaa u badnaa maleeshiyada soo weeraray ciidamadii BSF ta Puntland iyo maaragtay nimankii odayaasha ah, saraakiishii CBB Xijaar iyo Dirir hogaaminayeen, iyo ciidamo maaragtay sida gaarka ah Cabdimadoobe u hoos tegey ee ku xirnaa buurta Galgala ama Goolis. Dharbaaxshaa lagu dhuftay, dhegaha laga tumay, kabahay xagga dambe ka tuureen, waxaa weeye afkay goosteen. Waa xabado yar markay rideen oo wax ka yar 10 daqiiqo markay dagaalameen, dabaday jeediyeen ayagoo sii firxanayo. Waxay baridu xabadda uga dhacday maaha kuwii kale, xildhibaankana ka mid ahaa, isagoo sii cararayo kuwaa ku tuntay oo ku dul istaagay, ku durduriyey, kuwaa ku durduriyey oo waddo ka furtay. Si kale laguma qaba laheen. Waa uu dhacay. Marka ciidamada qaranku isdhiibay dheheen, meel walba iyagaa ka taagnaaye, isdhiibay dheheen, ku dili mayno. Nin xildhibaan Puntland ahaa tahay, xasaanad kule Puntland dhexdeeda, waxaad ku soo xadgudubtay xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland, isdhiib. Gacmuhuu taagay, boowe boowe, waa lisoo qalday, waraalli ahaada, dani baa iga soo waalay, mar dambe u laaba maayo. Waa la qabtay.
Saaxiibadiis ayuu jeelka kula cabi doonaa liinta. Mandheere ayaana inoo ballana. Daqiiqadaha soo socdo ciidamada qaranku waxay baahin doonaan gaadiidka la qabsaday tiradooda, maxaabiista ayagoo hadlayaa daawan doontaan, oo uu ka mid yahay maxbuuskan xildhibaanka ah, Xildhibaan Garweyne. Maalmo ka hor wuxuu lahaa, "Waynu qabsannay carrigii, annagaa haysana ahey, waa dowladdii way carartay, maaragta 30 sano dowladdii la dhoodhoobayay innagaa ka awood batay, maanta jabhadiya dhulka haysato, kidaa kidaa halkaasay ka dhacday." Miraheedii maantuu hayaa, miraheedii maantuu hayaa. Fiiri ilxumada ka muuqata, fiiri, from xildhibaan to jabhad wey. Waxay ku leeyihin wuu iscasilay. Bal Ilaaha idinku dhaariye, adigoo xildhibaan ah miyaad iscasili laheed? Waa xildhibaan gole shacab Puntlandna doorteen. Maanta taariikh baa ku dhacday, dharbaaxsho culus baa ku dhacday. Kabahay xagga dambe ka tuureen, afkay goosteen, dabaday jeediyeen. Ciidamada qarankuna weli way sii baacsanayaan. Maxaabiis baa duurka laga goobayaa, kuwo maaragtay dhaawacyo ahaa lasoo aruurinaya buuraha ku daatay, qaar baa maaragtay madaafiicda ciidamada qaranku adeegsanayaan u adkaysan waaye hugunkoodii gugacooda, way waasheen. Qaar baa waashayaa la yidhi, qaar kale ismaba ogeen. Dhallinyarada qamri baa laga soo dharjiyaa la yidhi. Kuwaa markii la qabta leh, "War meesha ba meelaan seexday siiyo, waa saqraansanahay, ma dagaal baa socday?" Kuwa lahaa soo gala ciidamada qaranku halka ay ku yaabeen ay fadhiyaan. Waajibaad culus bay maanta ka guteen. Magaaladii Laascaanood ahayd huwantii waa ay ku jabtay. Intaas baa in la isla qaado muhiima. Ciidamada qaranka waxaan ka sugaynaa xajaar iyo dirir, saraakiisha sida gaarka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu soo xil saaray meeshan in la qabto, gacanta lagu soo dhigo, ayagoo nool inaynu aragnaa rabnaa. Maxaa yeelay qaran bay kusoo xadgudbeen, qaran kale ka yimaadeen, way fallaagoobeen, xilalkii ay Soomaaliya ka hayeen ku fashilmeen. Maanta in Laascaanood inay dab ka horiyaan oo argagixiso u gacangeliyaan ayay go'aan ku gaareen. Waajibkooda waa in la mariyaa. Maantay dhimasho ka hadli maayo, aad bay u fara badan tahay, dhaawacyadu aad bay u fara badan yihiin. Waxaan soo gudbaya aniga maxaabiista tirada badan ee gaadiidka dagaalkii la gubay, qaarna la qabtay. Ilaa iyo sagaal gaadiidka dagaalka ayay ciidamada qaranku gacanta ku hayaan. Qaar waa la gubay, qaar wadaday maaragtay fadhiisteen, gaadiid old day ahaayeen hore, qaarna ciidamada iyagoo fiyo ayay gacanta ku dhigeen. Maxaabiist fara badanaa jirto. Tirakoobka ciidamadu wadaan ilaa iyo xilligan waxaa weeye faahfaahinada dambe afhayeenka ciidamada qaranka ayaa daqiiqadaha nagu soo aadan nala wadaagi doona macluumaadka iyo muuqaalada maleeshiyaadka oo xildhibaan ka mid yahay, ama waa waashi dhaha, ama waddaduu ka habaabay dhaha, ama xildhibaanadu iska casila dhaha, gacantaanu ku haynaa. Qalaska maantay waa maxbuuska birito, qalaska maantay waa maxbuuska birito. Meeshaas Qur-aan laguma akrinayo, buskudi xalwo lagu qaybin maayo, barafuuna la isku buufi maayee. BM baa dhacayo, hoobiyaa dhacayo, jiib baa dhacayso, madaafiicda baa afka laga jarayaa, taangi baa gugacayo. Haddaad moodeyso in meesha Qur-aan lagu akrinayo, in meeshu faatixo taallo, in meeshu taallo maaragtay la isbaryayo, wallaahi baryo ma taalo meesha, baryo ma taalo. Waa saasoo ay tahay ciidamada qaranka xarigga laga furay, waa saasoo tahay ciidamada qaranka amar lagu siiyey inay waajibkooda qabsan karaan. Ha issoo lugoynin, yaa lagu qaban, ha is ilhaanaynin. Ogow, haddii lagu qabto anigu meeshaanan ku keenaya. Haddii gacanta ciidamada qaranka aada soo gasho, muuqaalkaada iyadoon waxba laga reebin wixii aad ku hadashay intaan keenaya, halkanaan kusoo bandhigayaa. Xaqiiqa Production baa si toosa usoo tabin doonto gafafka aad shalay geysateen before iyo after. Qalaska maanta waa maxbuuska berito, qalaska maantay waa maxbuuska berito. Jaanisaad haysataa. Kuwa haray baan la hadlaya, huwanta ka mid a Laascaanood marnaba nabad ku ledi maysaan, qalalaasana ka ridi maysaan. Ciidamada qarankana waajibkoodii idinka qabsan doonaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, waqti walba wixii kusoo kordho xaqiiqooyinka rasmiga ee yaal Laascaanood maantay halkana idinkula wadaagi doona. Yaan lagaaga sheekeyn.
Meel kalena ha u raadin, halkan ayaa si toosa u joogta Gooja Cadde iyo aagaga dagaalka ee Maraaga iyo Buurta Sayidka oo dagaalka culus xilligan ka holcayo. Aad baa mahadsantihiin.